Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan ooga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa wasiirka maaliyadda ee dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, Bezalel Smotrich, oo isagu markaasi hoggaanka u hayo weerarada guumeystaha Yuhuudda ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin in weli uu dhaqangelayo, balse waxa uu soo hadal qaaday in heshiiskan uu burburi doono isbuucyada ama bilooyinka nagu soo aadan. Bezalel Smotrich ayaa markaasi sheegay in Israel ay dib ugu laaban doonaan xasuuqii iyo burburkii ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin, ayna ka shaqayni doonaan sidii shacabka Falastiiniinta ah dhammaantood halkaasi looga saari lahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haatan Israel ay iskaashi iyo wada shaqeyn ay la sameynaysa dalkaasi Maraykanka, waa dowladda madaxweyne Joe Biden, ayna doonayaan in ay qabsadaan oo ay markaasi guumaystaan marinka Gaza ee Falastiin, in Xamaas ay markaasi baabi'iyaan iyo weliba in ay ka shaqeeyaan sidii shacabka Falastiiniinta ah dhammaantood looga saari lahaa marinka Gaza ee Falastiin. Bezalel Smotrich ayaa sidoo kale waxa uu isagu markaasi sheegay in ay qasab tahay in Israel ay markaasi taageeraan qorshaha Trump uu gadaasha ka riixayo ee markaasi la xiriira in shacabka Gaza dhammaantood markaasi la barakiciyo, islamarkaana si qasab ah lagu geeyo wadamada Urdun iyo sidoo kale Masar. Dhanka kale, xubnaha Xamaas ayaa goor sii horeysay waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin in uu haatan markaasi dhaqangelayo, islamarkaana aanu jirin wax isbeddel ah ama carqaladeyn ah oo heshiiskaasi ku yimid. Wafdiga Xamaas markaasi ka socday oo gaaray caasimadda dalkaasi Masar ee Qaahira ayaa haatan la tilmaamayaa in wadahadal miradhal ah in ay la yeesheen dhexdhexaadiyaasha wadamada Masar iyo Qatar, islamarkaana ay ka heshiiyeen dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Gawaari badan oo gargaar bini'aadanimo, shidaal, gaas, teendhooyin iyo sidoo kale agabkii loo baahnaa ee shacabka marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi u baahnaayeen iyo daawooyin ayaa haatan la tilmaamayaa in gudaha loo geliyey marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas ayaa sidoo kale markaasi sheegay in ay ka go'an tahay in si buuxda ay u dhaqangeliyaan heshiiskan xabajoojinta iyo midkan maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, waxa ay markaasi uga digeen dowladda Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in cawaaqib xumo ay la kulmi doonto haddii ay isku dayaan in heshiiskan ay markaasi carqaladeeyaan. Dhanka kale, waxaa haatan isha lagu hayaa qorshaha ay la imaan doonaan wadamada Carabeed ee gobolka Bariga Dhexe ee markaasi la xiriira tallaabada Donald Trump uu ku doonayo in shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin guryahooda markaasi si qasab ah looga barakiciyo. Haatan waxay u muuqataa in dhammaan wadamada Carabeed ay ka shaqaynayaan sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa guryaha iyo dhismayaasha marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda ay markaasi burburiyeen, iyo sidii looga soo horjeesan lahaa hadallada uu soo jeediyey Donald Trump iyo madaxda dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Dowladda Sacuudiga ayaa haatan waxa ay hogaaminaysaa caalamul carabka, waxaana ay ka shaqaynayaan sidii Urdun, Suuriya iyo Masar iyagana loogu soo dari lahaa qorshahan isaga ah, iyadoona xilligan markaasi la tilmaamayo in wada hadal foolka fool ah ay yeelan doonaan madaxda wadamada Carabeed, wadahadalkaasi oo diiradda lagu saari doono sidii looga soo horjeesan lahaa qorshaha Trump uu ku doonayay in shacabka marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi barakiciyo. Trump ayaa haatan waxaa kasoo horjeestay wadamada Carabeed oo dhan iyo saaxiibada Israel iyo Maraykanka ama guud ahaanba reer galbeedka, waxaana ay u muuqataaba in ay sii xoogeysanayaan tirada wadamada caalamka ee markaasi diidan qorshaha Trump uu ku doonayo in shacabka Falastiiniinta ah uu si qasab ah markaasi ooga saaro guryahooda, Ghazana laga barakiciyo. Dhanka kale, wiil yar oo Falastiini ah ayay maanta ciidamada Yuhuudda waxa ay ku toogteen islamarkaana ay ku dileen bar control oo ay ku leeyihiin tuulada Xuwaara ee dhanka koonfur oga beegan caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Warbaahinta Yuhuudda ayaa markaasi si rasmi ah looga xaqiijiyey in wiilkaasi Falastiiniga ah.
Ciidamada Yuhuudda ay ku toogteen bartaasi kontarool, iyagoona markaasi ku eedeeyey wiilkan in uu doonayay in weerar uu ku qaado oo gaariga uu markaasi jiirsiiyo ama uu dulmariyo ciidamada Yuhuudda ee ku sugnaa checkpointigaasi. Balse wasaaradda caafimaadka ee Falastiin iyo wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa labaduba waxa ay kasoo horjeesteen sheegashada Yuhuudda, iyagoona markaasi sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda si ula kaca in ay u toogteen wiilkaasi Falastiiniga ah, halkaasina ay maanta ugu dileen. Dhanka kale, Israa'iiliin tiro badan oo markaasi ka mid ah Israa'iiliyiinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ayaa maanta banaanbaxyo waaweyn waxa ay ka sameeyeen magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Israa'iiliyiintan oo markaasi sitay boorar ay ku dalbanayaan in heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin aanan markaasi la carqaladaynin ayaa waxa ay ka sameeyeen gudaha magaaladan, iyagoona markaasi xiray waddooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv. Muuqaalada qaar ee markaasi laga soo duubay waddadan ayaa laga arki karayaa Israa'iiliin tiro badan oo markaasi sitay boorar ay ku qornaayeen ereyo ay ku cambaarinayaan dowladda Netanyahu iyo sawirada Israa'iiliinta weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiin oo waddadaasi gebi ahaanteedba markaasi xiray. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda midigta fog ee Yuhuudda ee lagu magacaabo Avi Dichter ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi sheegay in Yuhuudda ay diyaar u yihiin in dagaalka, xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal oo ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin in ay markaasi dib ugu laabtaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Xamaas ay markaasi iyagu si rasmi ah u xaqiijiyeen in maalinta Sabtida ee nagu soo aadan saddex Israa'iiliin ah in ay ku bedelan doonaan shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay markaasi ku hayaan xabsiyadooda. Waxaa sidoo kale hadalka Avi Dichter uu kusoo aadayaa xilli haatan heshiis rasmi ah markaasi laga gaaray madmadowgii iyo khilaafkii markaasi ka dhex jiray labada dhinac ee la xidhiiray dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Avi Dichter ayaa ha yeeshee haatan waxa uu sheegay in dowladda Yuhuudda qorshahooda uu yahay in weli aysan ka tanaasulin hadafyadii dagaalka oo markii hore ay lahaayeen, ayna ka shaqayni doonaan sidii dagaalkan ay dib ugu laaban lahaayeen iyo sidii hadafkooda ay markaasi uga miro dhalan lahaayeen iyo sidii awoodda military iyo kaabayaasha military oo Xamaas ay ku leeyihiin marinka Gaza ee Falastiin loo burburin lahaa. Madaxda ugu sarreysa ee Xamaas ayaa maalmo ka hor waxaa iyagu ay markaasi hakiyeen dhaqangelinta heshiiska maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona xilligaasi ku eedeeyey dowladda xagjirka ah ee midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa isagana xilligaasi waxa uu ku hanjibay in ciidamada Yuhuudda ay diyaar u yihiin in ay bilaabaan duqaymihii, dilalkii iyo xasuuqii ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin haddii Xamaas aysan soo sii daynin Yuhuudda weli ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Xamaas oo lagu magacaabo Cabdulatiif Al Qanu ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in Xamaas ay ka shaqaynayaan sidii heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin uusan u burburi lahayn oo si buuxda markaasi loogu dhaqangelin lahaa. Qoraal uu soo saaray afhayeenkan ayaa markaasi lagu sheegay in aysan wax walaaca markaasi ka qabin burburka heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, balse keliya haatan ay ka shaqaynayaan sidii heshiiskan loo dhaqangelin lahaa iyo sidii guumaystaha Yuhuudda ay si buuxda ugala xisaabtami lahaayeen dhaqangelinta heshiiskan isaga ah. Waxaa sidoo kale Cabdulatiif Alkhanu uu markaasi sheegay in dhexdhexaadiyaasha Masar, Qatar iyo Maraykanka cadaadis xoog leh ay markaasi ku hayaan, ayna doonayaan in si buuxda heshiiskan markaasi loo dhaqangeliyo. Waxaa sidoo kale afhayeenkan uu soo hadal qaaday in marnaba aysan halkan ka shaqaynaynin hadallada hanjabaadda ah iyo cagajugleynta markaasi uu soo jeedinayo Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, islamarkaana hadallada caynkan aysan u wanaagsanayn dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta guryo badan oo ay leeyihiin shacabka reer Lubnaan waxa ay markaasi ku gubeen tuulada Cudaysa ee ku dhow xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa si rasmi ah markaasi usoo bandhigtay sawirada qiiq aad u xoogan oo markaasi ka kacaya guryihii shacabka reer Lubnaan ay ku lahaayeen tuulada Cudaysa, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in Yuhuudda ay maanta dab ku shideen Guryo badan oo shacabka ee waddankaasi koonfurta waddankaasi Lubnaan ay ka carareen markii halkaasi ay isku fara saareen Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda. Madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Aoun ayaa shalayto waxa uu isagu markaasi sheegay inay qasab tahay in ciidamada Yuhuudda ay si buuxda uga baxaan guud ahaan dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan, isagoona markaasi kasoo horjeestay heshiiska xabajoojinta ee wakhtiga loogu kordhiyey Yuhuudda ilaa Febraayo 18-keeda, xilli haatan Yuhuuddana la tilmaamayo in aysan diyaar u ahaynba in koonfurta waddankaasi Lubnaan ay markaasi ka baxaan. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta iyagoo markaasi adeegsanaya diyaarado drones ah waxa ay bambooyin iyo duqeymo ay markaasi la beegsadeen dhanka bari ee caasimadda Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo Yuhuudda burbur, xasuuq iyo dembiyo dagaal ay markaasi ka geysanayaan. Ilaa iyo xilligan 25 qof oo Falastiiniin ah ayaa markaasi ku shahiiday weerarada Yuhuudda ay ka wadaan halkaasi, waxaana jira in ka badan 53 qof oo Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay markaasi ku dhaawaceen weerarada ay ka wadaan halkaasi, iyo in ka badan 100 qof oo Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay kasoo afduubteen magaalada Jenin, xilli xasuuqan iyo burburkanna uu galay maalinkii 24aad. Yuhuudda ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in burburkii iyo xasuuqii ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin in mid la mid ah ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli bilooyinkii aynu soo dhaafnay ciidamo badan oo Yuhuudi ah laga howlgeliyey qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa maanta sheegtay in ciidamada Yuhuudda ilaa 10 qof oo Falastiiniin ah in ay kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed tan iyo subaxnimadii hore ee maanta. Laba wiil oo walaalo ah ayaa ciidamada Yuhuudda waxa ay kasoo afduubteen tuulada Kafru Nimca ee dhanka galbeed uga beegan caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wiil Falastiini ah ay sidoo kale ciidamada Yuhuudda kasoo afduubteen bar control oo ay ku leeyihiin inta u dhexaysa tuulooyinka Ramoon iyo Taybex ee dhanka bari ee caasimadda Ramallah. Wiil kale oo Falastiini ah ayay kasoo afduubteen Yuhuuddan xerada qaxootiga ee Jalazon, gobolka Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Laba wiil oo Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay horey uga soo saareen xabsiyadooda ayay sidoo kale subaxnimadii hore ee maanta ay kasoo afduubteen caasimadda Nablus. Xerada qaxootiga ee Balata ee dhanka bari ee caasimadda Nablusna ciidamada Yuhuudda waxa ay kasoo afduubteen wiil Falastiini ah. Haweeney ayay sidoo kale kasoo afduubteen tuulada Xasira Ashamaaliya ee ka tirsan caasimadda Nablus, iyo wiil kale oo ay kasoo afduubteen xerada qaxootiga ee Cayda ee dhanka waqooyi uga beegan caasimadda Baytulaxam, iyo wiil kale oo ay kasoo afduubteen magaalada Caatil ee dhanka waqooyi uga beegan gobolka Tulkarm. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.